Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Axmed Cali Faxle, iyo saraakiil sare oo xisbigaasi ka tirsan oo ay wehelinayaan xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo aqoon-yahan Jaamac Qalaf ayaa saaka waxay xafiisya ka fureen tuulooyinka Dhibiijo iyo Biyooley oo hoos yimaada degmada Sheekh. Munaasabadda ay ku furayeen xafiisadan ayaa dadka deegaankaasi si diiran usoo dhaweeyeen saraakiishan sare ee ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Xisbiga waanu soo dhaweynay, waa u mahadnaqnay, waa sugaynay. Waxa weeye maanu arag sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Shiikh weliga cid kamaanu arag, Burcona kamaanu arag, maantana ka guri mayno weligoodba hadday yimaadaan. Waxa weeye xusbi waa kaa noo yimi.
Waxaanu salaamaynaa horadan inoo timi ee haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga Waddani, waxaanu ku salaamaynaa salaan hambalyo ah.
Annagu waxaanu xisbiga Wadani, hadduu nala kaciyo hadduu nala kufo, Wadani baanu nahay. Xisbiga Wadani ha noolaado. Xisbiga Wadani insha Allah waxaynu wadinaa inuu soo baxo.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxda sharafta badan ee halkaa noogu timi. Waxa weeyaan waxaan ku salaamaynaa salaanta u qiimaha iyo qaayaha badan leh. Marka xigtana waxa weeyaan waa xusbi macaarid ah, waxba ma haysto, waanu soo dhawaynaynaa, waxna ka dooni mayno, laakiin maalinta uu soo baxo inuuna soo xasuusto, noo imaado, wax noo qabto.
Intaasi kadibna waxaa dadka deegaankaasi ugu mahadnaqay soo dhaweyntooda saraakiisha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqaynaa horta sidaa noo soo dhaweyseen ee aad bacadka noogu taagnayna, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaalada Biyaley taariikha naxdin leh iyo kuwo farxadeed labadaba waa buqcad, waa magaalo taariikhi ah. Meesha aanu isleenahay isbeddelkaasi jihaadu ka bixi lahaa ama waxaa dhacay lagaga kaban lahaa, waxaanu aragnaa inuu yahay xisbiga Waddani. Annagu meel kamaanaan imanee, reer Biyooley baanu nahay, waanuu dhalanay. Haddaanan damqashadeeda aanan lexjecladeeda yeelan, dee anigu garan maya cid kaloo yeelanaysa.
Waxaaba noo muuqata inay annagaba naga horeeyaan oo dee magaalooyinkeena dhulkaanu ka imanayn dhulal badan baanu calamo kale iyo wax ku arkayna, laakiin iyagu waaba saafiba weeyaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay halkaa ka wada maanta meesha badbaadada qarankeenna, badbaadada Biyooley, badbaadada dhallinyaradeenna, mustaqbalka jiilasha inoo dhalanaya waxay ku jirtaa muxuu ahaa xusbiga Waddani.
Maanta waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsanaa noogu soo dhoweyseen Biyooley iyo sida fiican noogu soo baxdeen. Waxaan halkan idinka sheegayaa laba kelmadood oo keliya. Labadaa kelmadood waxay yihiin: reer Biyooley waa isogtihiin waxa qabtaan iyo waxa ku nooshiin, haddii aad iyo wixii laydin geystay. Haddaad maanta doonaysaan in halkii kusii jirtaan, dee idinka idin taalla, gacantiinay ku xidhan tahay. Haddaad maanta horumar doonaysaan iyo wax laydiin qabto oo cusub, berri gacantiinna ku cilbaxa.
Iyo mudanayaal, carruur iyo ciroole, odayaal reer Dhibiijo, dhammaantiin waa salaamantihiin salaamta islaamka. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida fiicanaad nagu soo dhoweyseen. Shacabweynow, waxaan idin su'aalayaa su'aal quraan idin su'aalayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, qorrax soo baxaysa iyo mid dhacaysa ma isku mid baa?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ah ee Berbera.